Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulqaadir Yaasiin Xasan oo loo yaqaan Cigaal. Waxaan ahay maareeyaha shirkadda cilmi baarista iyo horumarinta dhaqaalaha ee loo soo gaabiyo Somali Research and Economic Development Consultants, oo muddo 6 sana ka shaqeynaysay gudaha Puntland iyo Soomaaliya. Waxay bilaabaysaa barnaamij la yidhaahdo Corporate Strategic Planning Training Program oo aan ugu talagalnay qorsheynta ganacsiga, sida maaragtay 5 year planka ama qorshaha 5ta sano oo loo diyaariyo, sida loo daadejiyo iyo sida loo qiimeeyo intaba. Barnaamijkan waxaa ka faa'iideysan doona in ka badan 100 company oo gudaha Puntland ka howlgala, kambaniyadaas oo kale ah kuwa maaragtay service ka bixiya, kuwa wax soo dejiya, kuwa wax soo saara iyo kuwa wax dhoofiya intaba. Barnaamijkan oo runtii muhiim u ah shirkadaha iyo horsocodka ganacsiga guud ahaan, waxa uu xoogga saari doonaa qorsheynta 5ta sano, 3da sano iyo 2da sano intaba. Phase-kiisa koobaad waxaan ku bilaabi doonaa magaalada Boosaaso. Waxaa ka faa'iideysan doonaa wax ka badan 30 company oo ah nooca dhexe iyo nooca maaragtay ama kambaniyada waaweyn ee dhaqaalaha waaweyn rangareeya ama maamula. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Daahir, program coordinatorka Somali Research and Economic Development Consultant, shirkadda cilmi baarista iyo horumarinta dhaqaalaha. Somali Research and Economic Development Consultant waxay bilaabaysaa tababar ku saabsan qaabka loo maamulo mashaariicda. Dadka ka faa'iideysanaya waxaa ka mid ah hay-adaha dowladda, NGO-yada, kuwa caalamiga ah, shirkadaha iyo program managerska shirkadaha u shaqeeya, ardayda. Dhowaan waxaanu qaban doonaa tababar ku saabsan qaabka loo maamulo mashaariicda oo aan u qaban doono 30 shirkadood oo ah shirkadaha ugu waaweyn ee magaalada Boosaaso. Waxaan rajeynayaa shirkaduhu in ay ka faa'iideysan doonaan qaabka loo maamulo mashaariicda, sida ugu wanaagsan ee loo maamulo mashaariicda. Shirkadaha kasoo qeybgala waa ku mahadsan yihiin. Shirkadaha aan kasoo qeybgelin waxaan u rajeynayaa insha Allah phase-ka labaad oo aan ku qaban doono magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso kale, Boosaaso mar labaad inay kasoo qeyb galaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.